Waxaan ugu talagalnay in maadaama Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay East Africa, inaan annaga dhexdeenna iska wareysano sidee uga faa'iidaysanaynaa suuqaas. Marka baahida Soomaaliya ay qabto gaarka ah ayaa keenayso in sanadka labaad shirkaan la qabanno. Waxaana nala joogo oo yimid East Africa Secretariatka madax ka socoto. Waxaa nala joogo hay-adda GIZ oo ka mid ah dadka taabagelinayo shirkan. Waxaa nala joogo dad aan Afrikaan ahaynin oo dhammaantood quundaraynayo inay maalgelin ku sameeyaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan suuqaas Bariga Afrika. Shirka maanta waa sanadka labaadaan qabanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay u diyaargarowga Soomaaliya u diyaargaroobayso ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika. Shirkani wuxuu isu keenayaa aqoon-yahan tiro badan oo ka kala imaanaya daafaha caalamka. Ujeeddaduna waxaa waaye in laga doodo mawaadiic xasaasi ah oo kulligoodba saameyn ku leh sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa suuqaas Bariga Afrika. Soomaalidu waa dad fircoon, waa dad aragtiyo ganacsi oo tiro badan leh. Haddaba way joogaan oo waxay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan oo tiro badan. Marka sidee loo weyneeyaa joogitaankaas, loo sharciyeeyaa, loo hubiyaa in habdhowrkii iyo ilaalinta ay u baahnaayeen ganacsada Soomaaliyeed loo suurtogeliyaa, waayo waxa shirka uu ka doodi doono.